Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kuma gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba muu hubsanin qofkaas, uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrintaa uu dafiray ee maxkamadii tan tahay ayaan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaaday. Mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaade oo jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waa aniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga ooheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii ii doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu samey maaweelo iyo waxbuu igu waday. Isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arinkaasi halkaa marayan, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba, oo aan arkay tiifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeedaba. Imika Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la dhahaa Shaarcas, inantaa Xiisla oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la dhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay, oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii, qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la dhahdo Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doono oo inantiisa u maskax celinaya. Wallahi usoo taagnay Nimcaan, anaa afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Hilaac. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loo leeyahay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato, adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waaya walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabbihii Oo Cabdiraxmaan Geeljire ah oo ciidamada Somaliland ka mida waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay marka annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso. Dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan, oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furan yahay inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo, wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeeni iyo mid odhanaya maxay markaa ka tantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. War waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninkan hadda way u hilisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani pressure xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisii tahay intaa midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikiraysa, warniyow, horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas. Isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhashay, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaasuu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa. Ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow, ninkaa Nimcaan Hilaac anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxaa kugu waajiba inaad u dulqaadato.
War assalaamu calaykum maadeerayaal. Waxaan weydiinayaa Soomaalina Maxamedey, maxaa ummadda Ilaahaynay daba dhigay? War ilma adeerayaal, halkaad u socotaan Soomaaliyey? War dhaqankii waa ka tagteen, war diintii waa niga khafiiftay. Maxaa ni daba dhigay ummadaha Ilaahay? Aniga adduunka Ilaahay waxaan ku necebahay gabadh bilisa oo la dhibaataynayo, ma arki karo. Ilma adeerayaal, gabadha Xiis Xaraga la idhaahdo haddaad ka fogaataan si aad u aragtaan ood ammaan siisaan. Shalay waxaad ku haysateen guurkeedaad ku haysateen iyadoo xalaal lagu guursaday oo reerkooga si sharaf la u bixiyeen baad caayeyseen. Soomaaliya isma qabsataan, ma xishootaan. Maxaani daba dhigay gabadhaas? Ilaa iyo maalinkii la guursaday ilaa maanta waa daba taagantihiin. Ilma adeerayaal, iyadoo xaamileed ammaan siin weydeen, maantay umul tahay baad daba dhigateen. Maxaani daba dhigay inanta bilaadan niga haysataa? Ma arag gabadhaasi, gabadh afgaaban weeye oo cid iyadoo saaran oo cid xaganaysa oo cid jijiidanaysa weligay Allahay ma arag. Wallaahi waa necebahay gabadh yar oo dhalinyara qof dhibaateeya amba bilis qof dhibaateeya. Ilma adeerayaal, xishooda oo cabsooda. Dhaqankii waa ka tagteen oo dhaqan Soomaaliyeed hadda ma wadataan. Wax views la idhaahdaa meel khaldaniga galay.
Gabadhaasaad habeen iyo maalin saas uga surantiin, ood maalinna waxaan kuuri guur xalaalayada guursatay ku caayaysin, iyadoo xaamilo oo ilma adeerayaal xaalad hooye qofkii ah unbaa garanaya, iyo gabadhaa bilista dhibteeda anigunbaa maanta dareemi karaya. Iyadoo ah bad caayaysin, maantay umul tahay baa haddana ka nasan leedahay oo 100 fiidiyo iyo maxaa dhahdaay wax hore iyo wax dambe iyo wadwadkeediiba ilma adeerayaal meel kasta naga soo horbaxay. Maxaa gabadha bil-aadana duldhigay? Maxaad ka rabtaan? War ammaan siiya, war Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, xishooda. War dhaqan waa ka tagteen oo diintii waa naga khafiiftay oo dhaqan iyo diintoona hadda kuma dhaqantaane, halkaad u socotaan ilma adeerayaal? Gaalkaa cadaanka aan diinta haysaninba ilma adeerayaal ixtiraam baa adduunkaad ku wada joogtaan. Maxaa niga khaldan? Amaan siiya gabadha, nolosheeda ha wadato, Allaha barakeeyo ilmahaa yarna, ilmo ay ku faraxday weheliya walaal ka dhigata Allaha uga dhigo. Maxaa ilma adeereer ka doonaysaan? Amaan siiya ilma adeerayaal. Intuu qof afgaaban yahay afgaaban tahay, intuu qof bil-aadan edab leeyahay edab leedahay. Ma arkin gabadhaasoo qof ku dhagan meeriya, ma arkin gabadhaasu maxaa dhahdaayay meel ka hadlaysa. Saasaad u surantihiin habeen iyo maalin. War ilma adeerayaal, xishooda oo cabsooda oo Ilaahay ka cabsooda, oo gabadhaa bil-aadanka ah ee maxaa dhahdaayay afkeedii adinkeedaba laga amaan helo, mid ay meelay cid ku caaysa aanan arkin. Ilma adeerayaal, ha niga fakato gabadhaa, ha niga fakato, amaan siiya, xishooda. Walaal adigana waxaan ku leeyahay xiisay guuleysa labada daaroodba, Ilaahay ha ku xifdiyo, ilmaha yarna Allah kula koriyo, walaaliya weheliyo waalidkaad ka dhigan lahaydeed wehesho lahaydna Allah kaaga dhigo, cadowgana Allah kaa qabto. Anigu waa necebahay gabadh qof dhibaateeya, ma arki karo gabadh dhibaataysan, ma arki karo.